Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa maanta si rasmi magaalada Burco uga furay shirka 3 biloodla ee qorshaha horumarinta gobolka Togdheer oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland. Shirkan ay ka qayb qaadanayeen isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Togdheer iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolkani ayaa ahaa shir lagu falanqaynaya islamarkaasna lagu gorfaynayay qorshaha 3 biloodka ee horumarinta gobolka Togdheer. Shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaanba gobolka Togdheer ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Qorshaynta Somaliland Mubaarig Cabdilaahi Ibraahim iyo la taliyaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee arrimaha degmooyinka Somaliland Axmed Dalal Faarax. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Shirkan aynu maanta isugu nimid waxa uu ka mid yahay shirarkii 3 biloodla ahaa ee aynu isugu iman jirnay ee aynu ku qiimayn jirnay waxyaabihii inooga qabsoomay qorshihii horumarinta gobolka. Marka maanta halkan waxaynu u fadhinaa inaynu qiimayno, isla mar ahaantaana aynu isla eegno qorshihii horumarinta gobolka maxaa inooga qabsoomay. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa shirkan, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadkan 2016-ka aynu ku jirno waxaa dhammaanaya qorshihii 5ta sannadood ee qaranka. Sidoo kale ayaguna waxaa gebagabaa oo dhammaanaya qorshayaashii gobolka, qorshayaashii muxuu ahaa gobollada oo gobolkanina uu ka mid yahay. Waxaa iyaguna sidoo kale maxay ahayday dhammaanaya qorshayaashii ay lahaayeen ama waxa weeyaan maaragtay sector strategic planskii ay lahaayeen wasaaraduhu. Marka sanadkan waxaa gebagaba ah qorshayaashii hore u jiray ee qaranku uu lahaa ee heerarka kala duwan.
Madasha horumarinta gobollada iyo degmooyinka law number 23 inay maanta si regular ah ama joogtaha idinku qabsoomayso. Waxa aan rabnaa inaanu iswaafajinno sida ay degmooyinku iyo gobolladu marka laga hadlayo budget ay wakhti cayiman u leeyihiin. Taasi waxay inoo keenaysaa markaa inay qorshe sanad walba joogto ah oo midaysan oo isla jaan qaadaya in la qabto.
Waxaa kolleyba farxad gobol ahaan oo ah mashruucan 2da sano hore soo socday ee qorshaynta gobolka iyo horumarintiisa inaynu isugu nimaadno maanta, innagoo ka doodayna maxaa kii hore ka qabsoomay, maxaa ka curyaamay. Waxa aan aad iyo aad u soo dhoweynaya waa mashruuc horumarintii degmooyinkeenna, wasaaradaheenna, gobolkeenna aynu kaga tashanayno sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn, sidii aynu uga madhodhalin lahayn, si aanu matalan madhalays u noqon u hirgeli lahaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.